Wargelin. Marka hore waxaanu ka cudur daaranaynaa ciddii ay soo gaadhaan codad kala duwan, maadaama goobtaan ka qabanayna ay tahay guri, isla mar ahaantaasina ay nagaaga dhow yihiin deegaano kale iyo waddooyin. Waa keligii, waxaana uu ku jiraa xabsi ka dhex samaysan xabsi kale. Mar kale, Cumar waxa uu noloshiisa ka dhex arkay islamar ahaantaasina uga soo muuqatay muraayad madow, taasi oo xaalka uu ku sugan yahay uu yahay xaal aan dhaamin kii hore uu ka soo cararay marka laga reebo shaqadii adkeed ee uu qabanayay. Da'diisa oo 40 xoogaa dhaaftay iyo sidoo kale isagoon la xiriiri karaynin nimanka haysta iyo askarta ilaalinaysa toona oo luuqad ka dhaxaysa aanay jirin, waxay keentay Cumar inay fikir dheer geliso, islamar ahaantaasina ka fikiro masiirkiisu sida uu noqon doono iyo halka uu xaalkiisu ku dambayn doono. Qiyaastii muddo bil ku siman ka hor ayaa lasoo qabtay isagoo addoon soo baxsadaya kana soo baxsaday gobolka Koonfurta Carolina, islamar ahaantaasina laga qabtay deegaanka Fayetteville ee ku yaala waqooyiga Carolina. Waxaana mar labaad loo diyaarinayaa in loo iibiyo addoon ahaan, islamar ahaantaasina lagu wareejiyo qoys kale. Cabaar markii uu hareerihiisa eegeego, waxa uu marka dambe helayaa xoogaa dhuxula meel taala, taasi oo dambas ka soo hadhay, sida muuqatana ay tahay dhuxul la shitay. Islamar ahaantaasina inta uu soo qaado ayuu gidaarada ku qorayaa kelmado Carabiya, kuwaasoo isugu jira xoogaa qur-aan uu xifdisan yahay iyo kelmado uu doonay inuu fariin ahaan u gaadhsiiyo qolada haysata iyo codsiya laga yaabo inuu doonayo in loo aqbalo. Marka uu gidaarka dhinac kasta buuxiyo ayay arrintu soo jiidanaysaa qoladii xabsiga haysatay, iyagoo ka yaaban kelmadahan cusub ee sida quruxda badan loo qoray ee dhinaca midigta laga soo bilaabay ilaa dhinaca bidixda ee ah luuqadda Carabiga. Xoogaa kadib waxaa dadkii deegaanka ama tuuladu xabsiga ku yaallay gaadhaya war odhanaya: "War dad yahow, waxaa halkan jooga nin Afrikaan oo madow oo addoon ah, kaasoo wax qori karaya," sida markaa aan caadada ahayn inay addoomuhu wax qoraan ama laga dhaadhiciyo dadka reer Maraykan. Isla mar ahaantaasina muddo kooban kadib Cumar iyo gidaaradii wax ku qorqoray xabsiga gudahoogu waxay isku beddelayaan in ay noqdaan kuwo loo soo daawasho tago oo dadku isugu yimaadaan. Kusoo dhawaada xalqadii labaad, kalkii labaad, ahna taxane ka koobnaan doona 4 xalqadood, kaasi oo nugu talagalnay Cumar bin Saciid, addoonkii Afrika laga soo afduubay ee addoonsiga lagu keenay qaaradda Ameerika. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Yoonis Cabdiraxmaana. Sidaaynu xalqadii horeba ku sheegnay, waxaa ilaawareedkeenna iyo aasaaskeennu noqon doonaa qoraalka uu Cumar qoray 1831kii iyo sidoo kale qoraallo kooban oo la helay goor dambe, kuwaasi oo qaarkood ka kooban yihiin waraaq barhkeed ama waraaq dhammaystiran, kuwaasoo isugu jira fariimo uu diray dadka qaar iyo sidoo kale qoraallo kale oo uu qoray xilli uu keligii ahaa ama uu doonay inuu cid fariin gaadhsiiyo. Waxaanad mararka qaar maqli doontaan kelmada aynu ka soo qaadanay hadalkiisii, islamar ahaantaasina uu ku sharaxaya xaaladiisa, innagoo inta kalena ka sheekeyn doonaa xaaladiisu siday ahayd iyo maraaxilka kala duwanaa ee noloshiisu maraysay. Cumar ama Camuur sida looga yaqaano deegaankii uu kasoo jeeday Futa Toro, waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka dhif iyo naadirka ee la helay qoraaladooda, gaar ahaan inta hadda la ogyahay waa qofka keliya Carabi wax ku qoray ee qoraalkiisa isagoo dhammaystiran uu soo gaadhay gacanta dadka caalamka hadda jooga. Marka laga yimaado ayaan darrada Cumar xilliga uu baxsaday oo ku beegneyd xilli qof kasta oo baxsada oo addoon oo ka baxsada ninka iskale uu wajahay cuquubad kala duwan iyo sidoo kale cunaqabateyno kala duwan ama ciqaabo kala duwan, kuwaasoo xataa gaadhay mararka qaar dil marka loo celiyo qofkii lahaa. Laakiin Cumar waxaad moodaa inuu ka yar nasiib badan yahay marka loo eego addoomihii dhiggiisa ahaa. Deegaanka Fayetteville ee uu ku sugan yahay, markay muddo isku dayaan qoladii xabsiga ku haysay inay raadiyaan ninkii iska lahaa ee iibsaday marka hore ee lagu guuldaraysto, waxaa mar dambe lagu soo bandhigayaa mid kamid ah suuqyada xaraashka ee addoomaha loogu talagalay. Isagoo halkaasi taagan ayaa waxa uu soo dhowaanaya nin la yidhaahdo Fayetteville, isagoo doonay inuu iibsado, waxaana weydiinayaa: "Ma doonaysaa inaad ii raacdo deegaanka la yidhahdo Charleston?" Cumar halkaasi ayay wax ka boodayaan, islamar ahaantaasina waxuu dib u soo xasuusanayaa hoogii uu soo maray labadii sane ee u dambeysay iyo sababtuu uga soo baxsaday deegaanka iyo kii magaca adkaaba inuu halkaa joogo oo xataa laga yaabo inuu dib ugu qabsado ama uu dib ula soo noqdo. Islamar ahaantaasina waxuu ku odhanayaa cod xabeeb leh oo aan hadalba karaynin: "Maya, diyaaruma inaan ku raaco." Waxaana Cumar isagoo ka sheekeynaya uu yidhi: maalin Jimco ah ayaa waxaa albaabkii guriga weyn soo furay mid ka mid a shakhsiyaadkii ilaalinayay guriga oo xabsigii. Islamar ahaantaasina waxaa daba taagnaa rag aad u tiro badan. Waxaana ay igu yidhaahdeen: "Miyaanu magacaagu ahayn Cumar Saciid mise Siciid buu ahaa?" Dhammaantood waa gaalo. Ayaan darro anigu ma fahmaya luuqadda gaalada. Goor dambe ayuu nin kale igu yidhi oo magaciisa igu sheegay Bob.
Mayaana doonayn inaad ka baxdo xabsiga, isla mar ahaantaasina aad ku noolaato nolol noloshan ka wanaagsan? Anigoo cagajiidaya ayaan oggolaaday in aan u raaco halkii uu deganaa, isla mar ahaantaasina aan ku adkaysto sida uu doonayo inaan yeelo. Waxaan Bob Ford la joogay muddo 4 habeena. Goor dambe waxaa yimi guriga nin la yidhaahdo James Oyen, kaasi oo qaba gabadha ama inanta uu dhalay Mr Bob oo la yidhahdo Betsy. Isla mar ahaantaasina waxa igu yidhi, ma ogoshahay inaad i raacdo deegaan la yidhahdo Platon oo aad halkaasi ugala noolaato? Waxaana aan ku yidhi haa. Sidaasna waxaan ku oggolaaday mar kale in aan raaco qof aanan garanayn. Muddo 2 toddobaada oo Cumar xidhnaa cidina iibsan weyday, waxa uu yimi ninka Bob ahaa oo ah sidoo kale maayirka deegaanka ama guddoomiyaha degmada. Isla mar ahaantaasi markii uu gurigiisa geeyey, waxaa kaloo sheekada kusoo biiray ninka generaalka ah ee James Oyen loo yaqaano ama Jemi sida uu isaguba qoraya Cumar. Isla mar ahaantaasina James wuxuu kasoo jeedaa mid ka mid a qoysaska taariikhda dheer kule waddanka Maraykanka, waxaana qoyskiisu ay qaarkood qabteen manaasiib kala sarsaraysa iyagoo xukuumadda wax ka noqday. Almuhim, ugu dambeyntii generaalku waxuu go'aansaday inuu soo eego bal ninkan laga sheekeynayo ee khatarta ah ee wax qoraya ee addoonka ee Afrikaanka ah, isla mar ahaantaasina uu iibsado. Waxaana markii dambe go'aansaday inuu iibsado isagoo soo dhex maraya guddoomiyaha degmada oo ah sodogii oo inanta ka qabo. Ugu dambeyntiina Cumar waa ogolaaday inuu raaco isaga iyo xaaskiisa Bebsi, isla mar ahaantaasina ay wada degaan mid ka mid ah deegaanada ku yaala deegaanka Beleton, gaar ahaan beerta loo yaqaano Spetfield. Kadib safarkii dheeraa ee Cumar uu soo galay laga soo bilaabo webiga Senegal ilaa iyo webiga Ketfield ee uu hadda soo degay, isla mar ahaantaasina muddo 2 sannadood iyo xoogaa ayaa laga jooga markii dhulkii uu deganaa xoogga lagaga soo qafaashay halkan la keenay, Cumar waxa uu kusoo biirayaa qoyska cusub. Sidoo kalena waxa uu bilaabmaysa nolol noloshaasi ka duwan sanadada soo hadhay noloshiisa. Inkasta uu addoon ahaanayo, balse haddana noloshani waxay u dhaantaa noloshii hore uu kasoo cararay marka loo eego shaqooyinka loo dirayo. Oo Mr Oyen maadaama uu jenaraal iyo siyaasi yahay, isla mar ahaantaasina uu yahay nin aad marti badan u timaado, shaqada loo diray waxa weeyaan ima inuu ka shaqeeyo beerta yar ee bustaanka uu naashnaasho ama sidoo kale uu mararka qaar faagfaago, iyo in guriga shaqaale kooban ka yahay, wax dhigdhiga ama cuntada ama cabitaanka dadka uu keenkeeno. Taasi oo marka loo eego awooddiisa jir ahaaneed iyo da'diisaba ku munaasiba isaga oo wax dhibo badan ku haynin. Isla mar ahaantaasina waxaa kaloo moodaa inay u naxariisanayso aqoontii uu soo bartay iyo qoyskii uu ka soo jeeday ee xoogaa ay ka muuqatay sida ay wax u bareen inay ahaayeen qoys taariikh u leh dhulkiisii. Sidoo kalena waxay bilaabi doonaan reer Ooyan inay bartaan shakhsiyaddiisa iyo taariikhda dhulka uu kasoo jeedo. Waxa uu Cumar mar kale isagoo qoyska u sharaxaya noloshiisa uu sheegay: "Ka hor intii aanan imanin dhulka gaalada, waxaan ahaa nin muslina oo haysta diinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Isla mar ahaantaasina waxaan subax kasta ka hor intaanu waagu soo bixin u kalihi jiray si aan usoo tukada salaada subax anigoo tegi jiray masaajidka. Waxa kale oon tukan jiray duhurka ka hor salaada duhur, salaada casar iyo sidoo kale maqrib iyo cishaay oo habeenkii aan tukan jiray. Sidoo qof kastoo muslimi sameeya, ka hor intaanaan salaada tegin waan weysaysan jiray anigoo madaxa iyo gacmaha iyo lugaha iyo wejiga oo maydhi jiray. Isla mar ahaantaasina sanadkii waxaan bixin jiray sakada igu waajibtay anigoo ka bixin jiray dahabka, fidada, qamadiga, bariiska, xoolaha noocyadooda kala duwan sida adhiga, lo'da iyo sidoo kale noocyada kale ama hadba wixii noo soo go'a. Waxaa kale oo aan sanad kasta ka qayb qaadan jiray jihaadka aan la dagaalamaya gaalada. Isla mar ahaantaasina waxaan markasta kaga jiri jiray safafka hore." Sanadii 1770kii oo ahayd sanadka uu Cumar dhashay, dhulka uu ku noolaa ee ay ku nool yihiin sidoo kale qabiilka Fullaanka waxa uu ahaa dhul beeralaya, isla mar ahaantaasina deegaanka isagoo gaar ahaan ku nool yahay ee Fototoro. Waxaana qoyskiisa ama aabihii gaar ahaan u lahaa ilaa 70 addoon, kuwaasi oo u shaqayn jiray. Isla mar ahaantaasina ay qoysku ku noolaayeen waxay gacmaha ku soo saaraan, waxaana ka muuqatay inuu ahaa qof taajira. Sidoo kale deegaanku waxaa ka jira xilligaa mashaakil badan oo dagaalaa, kuwaasoo badan dagaala diiniya. Isla mar ahaantaasina dagaaladaas mid ka mid a ayuu aabihii ku dhintay. Cumarna waxa uu agoon noqday isagoo da'diisu ay tahay 5 sannadood, sida ku qoran maqaal hore oo ay faafisay jaamacadda Waqooyiga Carolina. Isla mar ahaantaasina waxaa qoyska la wareegaya mas-uuliyaddiisa qaadaya adeerkii, kaasi oo sida qoraaladiisa ka muuqata saameyn siyaasadeed yeelanaya deegaanka uu degan yahay kuna yeelanaya.
Sidoo kalena noqonaya mas-uulka qoyska. Xilligaasi deegaanka waxaa aada ugu xoogganaa caqiidada jihaadiga ah, islamar ahaantaasina qaadanaysay, sidoo kalena aada u faafaysay, korna u sii kacaysay, taasi oo ay dadku intooda badan ku dhiiranayeen, gaar ahaan ardayda wax kusoo baratay madaarista islaamiga iyo sidoo kale shuyuukhda deegaanada kala duwan ee ku xiran deegaanka Futa Toro ama guud ahaan galbeedka Afrika. Islamar ahaantaasina waxay dagaala ku qaadi jireen mas-uuliyiinta ay u arkaan inay ka fogaadeen dabaqidda shareecada islaamka ama aanay diinta sidii loo baahnaa ugu dhaqmaynin, iyagoo ku riyoonay inay aasaasaan xukuumad islaamka ku dhaqmaysa oo sharciga sidiisa u fulinaysa. Markay qabiilka Fulaanku kusoo biireen ee caqiidadaasi, gaar ahaan aaminaadda jihaadka, ay kor u qaadeen ee aamineen in loo baahan yahay in jihaad la qaado, waxaa mar dambe la helay mid ka mid a mas-uuliyiintii deegaankaasi ku noolaa ama imaamyadii deegaankaasi ku noolaa oo la dhahday Cabdiqaadir Kan, kaasi oo 6 sano kadib dhalashadii Cumar oo ku beegnayd sanadii 1776dii aasaasay dowladda imaamyada ee halkaasi ka bilaabantay. Cabdiqaadirna sida lagu sheego waxau ahaa qof muddo badan cilmiga baranayay oo aqoon-yahana, islamar ahaantaasina diinta aqoon fiican u leh, kaasi oo doonay inuu shareecada islaamka dabaqo, sidoo kalena dowladdiisu ay diinta islaamka dhaqangeliso. Waxaana magaciisa uu ku faafay galbeedka Afrika oo dhan, isagoo sidoo kale galbeedka Afrika ku faafiyey waxbarashada nooceeda kala duwan, gaar ahaan waxbarashada islaamiga oo ka aasaasay madarasado ama malcaamado lagu bartay diinta islaamka, taasi oo mid ka mid a Cumarna ku hana qaadi doono oo ka baran doono diinta islaamka. Waxaana Cumar madarasadahaasi ama malcaamadahaasi ka bartay luqadda Carabiga, Qur-aanka iyo sidoo kale aasaasiyaadka ama basic-ga xisaabaadka, isagoo markii dambena macallin ka noqday mid ka mid malcaamadahaasi. Balse muddo kadib Cumar waxa uu go'aansaday inuu ka tanaasulo mihnadii macalinimada, isagoo u wareegay dhinaca ganacsiga. Waxaana uu si caadi uga ganacsan jiray ama ganacsigiisa aasaas u ahaa iibinta milixda iyo sidoo kale dharka ka samaysan suufka ama cudbiga, taasi oo inta badan u baahan safarro kala duwan si ama loo iibiyo ama loo soo iibiyo. Islamar ahaantaasina mid ka mid a safaradiisii Cumar waxa uu ku tegay Maka iyo Madiina si uu xajka usoo guto, kaasi oo xilligaasi u baahnaa awood jireed iyo mid maal oo xoog u sarreysa si uu qofku uga gudbo marxaladaasi adag, maadaama deegaanka lasoo maraya uu yahay laga soo bilaabo galbeedka Afrika loona soo gudbo bariga Afrika oo deegaankan ku dhaqanahaya, si loo gaadho deegaanka Xijaas ama Maka iyo Madiina. Sidoo kale xilligaasi dhinaca imaamyadii haddaynu ku noqono, mas-uuliyiin dowladda ka ahaa ee Cabdilqaadir Kan uu hogaaminayey waxay dirayaan fariimo kala duwan, kuwaasi oo u diraya boqortooyooyinkii yaraa ee ku xeernaa ama mas-uuliyiintii qabailka ku xeernaa, kuwaasi oo fariinta muhiimkeeda ama biyodhaceedu ay yihiin inaad kusoo noqotaan diinta islaamka oo sideed u dabaqdaan, ama inaan idinku qaadno jihaad, idinkoo sidoo kale wada ficil kale oo fool xun oo ah inaad iibisaan addoomaha islaamka ee dadka islaamka oo addoom ahaan uga iibisaan qaaradda Yurub iyo reer Yurub. Cabdiqaadir oo xilligaasi da'diisu gaadhay labaatameyada waxaa ka qayb gelayaa jihaadyada qaar ka mid ama dagaalada lagu qaadayo qolyaha diinta ka fogaaday sida ayagu ka sifeynayaan qaar ka mid a. Islamar ahaantaasina waxaa kale oo Cabdilqaadir kan u diraya fariin kale Faransiiska, isagoo uga diraya xeebta galbeed. Waxaana uu si cad ugu odhanayaa: waa inaad joojisaan iibsiga muslimiinta wax kastoo idinku qaadato, islamar ahaantaasina aad mamnuucdaan inaad muslimiinta iibsataan si kastood ugu baahantihiin ama aad ka iibisaan tujaarta kale ee reer Yurub. Haddii kale dagaal ayaan idinla gelina idinkana. Waxaa halkaasi inooga muuqanaya in Cabdilqaadir kan imaamku aanu si guud uga soo horjeedin addoonsiga, balse uu kasoo horjeeday gaar ahaan addoonsiga dadka muslimiinta ah iyo in addoon ahaan loo iibiyo. Waxaana sidaan xalqadii hore kusoo sheegnay sidoo Faransiiska kula heshiiyey inay heshiis kula galaan, islamar ahaantaasina ay bixiyaan cashuur marka ay doonyuhu ka gudbayaan webiga Senegal ee u gudbayaan badda Atlantiga, taasi oo inta badan siday ama waxyaala ganacsiga la xidhiidha ama sidoo kale maxaabiis lasoo afduubay, kuwaasi oo la doonay in addoon ahaan looga iibiyo Yurub, kuwaasi oo u badnaa intooda badan dad aan ahayn diinta islaamka ama aan diinta islaamka haysanin. Islamar ahaantaasina isaga muhiimaddiisu ma yahayn difaacidda maxaabiistaasi lasoo afduubay ee qurbanimadoodu ama qaxoontiga uu ka bilaabmaya deegaanka San Louis ee ku yaala galbeedka Afrika, islamar ahaantaasina isku xidha badda Atlantiga iyo webiga Senegal, oo ahayd halkii Cumar laftigiisa la keenay markii la doonayay in la iibiyo, iyagoo sidoo kale waajahaya masiirka uu Cumar waajahay laftigiisa. Balse muhiimaddiisu waxay ahayd in ilaaliyo dadka muslimiinta ah, islamar ahaantaasina uu addoonsiga ka difaaco, siduu isagu xilligaasi ku dooday. Marka ay sidaasi u burburto xukuumaddii imaamyada, Cumar waxa uu ku dhacayaa gacanta nimankii weerarka soo qaaday, isagoo maxbuus noqonaya. Islamar ahaantaasina waxaa la keenayaa deegaanka San Louis, sida aynu soo sheegnay. Waana fariinta uu Cumar u gudbiyey Islamar ahaantaasina uu siyar siyar ugu gudbiyey taariikhdiisa, isagoo uga sheekeynaya qoyska reer Oyen, kuwaasi oo intaasi naga soo gaadhay ama laga yaabo inuu siiyey macluumaad kale oo dheeraada, balse aan inagayna soo gaadhay. Waxaana Cumar isagoo noloshii uu qoyska kala kulmay ka sheekeynaya uu yidhi: reer Waqooyi Carolina iyo sidoo kale reer Koonfurta Carolina, waa reer Maraykanow, miyaanay idinku jirin dad wan wanaagsan sida labada nin ee walaalaha oo kale, James Oyen iyo John Oyen? Dhab ahaantii waa laba nin oo aada u wanaagsan. Waxa aan cunaa waxay cunaan, waxaan xidhaa waxay xidhaan. James Oyen iyo xaaskiisa Betsy waxay leeyihiin laba inamood iyo shan gabdhood, waxaana lagu kala magacaabaa ka koowaad Tom, ka labaadna John, hablahana waxaa lagu kala magacaabaa Martha, Maria, Sofia, Margaret iyo Lisa. Jiilkani dhab ahaantii waa jiil aada u wanaagsan. Ama gabadha uu John qabo waxaa lagu magacaabaa Lucy. Dhab ahaantii iyaduna waa gabadh wanaagsan. Waa reer Maraykanow, waa reer Waqooyi Carolinow, waa reer Koonfur Carolinow, ma idinku jiraa talow? Talow ma idinku jiraa? War ma laga yaabaa inay idinku jiraan jiil sidan oo kale u wanaagsan, isla mar ahaantaasna Ilaahay ka cabsanaya? La noolaanshaha uu qoyskan la nool yahay, Cumar waxa uu ku qaadanayaa sanadihiisa soo socda noloshiisa qoyskan dhexdiisa, isagoo xidhiidh fiican la yeelanaya dhammaan shakhsiyaadka qoyskani. Isla mar ahaantaasina waxay ogaanayaan inuu yahay qof muslima, ama sidoo kale waxay ugu yeedhayaan Muxamedi, sida xilligaasi loo yaqaanay dadka diinta islaamka haysta ama Nabi Maxamed diintiisa raacsan sal Allahu aleyhi wasalam. Sanadaha ugu horreeyana waxuu si caadiya u soomayaa bisha Ramadaan, isagoo sidoo kale dhinaca qiblada u tukanaya, salaadiisa caadi u oogaya. Waxaana mar ka mid a mararkaasi qoyska reer Oyen ay hadiyad ahaan ugu keenayaan kitaab Qur-aanka Kariimka oo ku turjuman luuqadda Ingiriisiga, bal inuu in uun Ingiliishka wax ka barto. Mid ka mid a qoraalada uu Cumar qoray, kaasi oo qoray sanadii 1819-kii, oo marka si kale aan u dhigna ah 9 sannadood kadib markii dhulkiisa laga keenay ama uu qoyskan u soo wareegay, waxaa Cumar uu ku qorayaa warqad ka kooban laba safxadood ama laba bog qoraal afka Carabiga, taasi oo sida muuqata aanu weli baranin luuqadii ay doonayeen Ingiriisida ahayd. Isla marhaantaasina qoraalka wuxuu ku sheegaya inuu qorayo fariintan James Oyen oo ahaa ninkii iska lahaa ama imikaba iskale. Laakiin waxaa su-aala James Oyen sida uu fahmi karo, inagoo intaa garanaynin haddana af Carabiga uu ku qoray waxaa ka muuqda inuu jajaban yahay. Inta hore qur-aan buu ku bilaabayaa, xarfaha qaarkood ay meesha ka maqan yihiin ama bar ka mid a aayaduhu ay meesha ka maqan yihiin. Sidoo kale waxaa soo baxaysa su-aal kale oo ah: qof muddo badan aqoonta ku qaatay, islamar ahaantaasina qur-aanka baranaya ama barayay dadka, sidee buu ugu dhici karaa khaladaadka noocan ah ee marka uu qorayo qur-aanka? Ma laga yaabaa inuu fariin gaara doon inuu gudbiyo oo qur-aanka u dhex marinayay sababta uu qaarkood uga saaray? Mase laga yaabaa inuu xilligaasi ku sugnaa nolol adag ama xaalad adag uu ku jiray oo taasi kalifaysa inuu khaldo? Mise waxaa suurtagal ah in aanay aqoontiisuba gaadhsiisanin halkaa la moodayay inuu gaadhsiisan tahay ama ay aqoontiisu sarayso? Balse waxaa hubaala in aayadaha uu qoray oo xifdisanaa oo aanu kasoo qorin Qur-aanka Kariimka kitaabkiisa. Waxaana Cumar qoraalkiisa ku bilaabayaa: waxaa mahad iskale Ilaaha dadka abuuray, islamar ahaantaasina cirka taaga tiir la'aan, kaasoo dadka u abuuray si uu u tijaabiyo waxa ay samayn doonaan. Intaasi kadibna waxa uu fariin u dirayaa James Oyen iyo sidoo kale walaalkii John iyo cid kasta oo la socota oo dadka gaalada ah, sida isagu qorayo, iyo dadka kale ee ku sugan deegaanka Raleigh oo ah magaalo kale oo ku taala waqooyiga Carolina. Haddana wuu kusoo noqonayaa oo waxuu mar kale xusayaa Ilaahay isagoo u mahad celinaya. Waxaan odhanayaa: ka aan wax ka horeeya jirin, islamar ahaantaasina cid ka dambaynaysaa jirin. Marka laga imaado salaanta aan ku furay iyo sidoo kale qoraalka dheer aan Ilaahay ugu mahad celiyey, Ilaaha oo cid kale oo loo mahad celiyo oo mahad mudani isaga mooye aanay jirin. Halkaasi waxaa ka soo baxaysa kelmado kale oo aan la turjumi karayn ilaa hadda, islamar ahaantaasina siduu qoray aan la garanaynin, iyadoo intaa dambe ee ah marka laga yimaado salaantaasi ay caddahay inuu kasoo dhigtay mid ka mid ah buwaagtii Carabiga lagu baran jiray ee xilligaasi ku dhex fidsanaa galbeedka Afrika, waa xilligii isagu wax baranayay. Kadibna waxa uu qorayaa aayado kasoo dhigtay Suuratu Najm iyo sidoo kale Suuratulmasad, Weylulkulli iyo sidoo kale suuradda Albaqra. Kadibna waxa uu qorayaa intaa markuu ka gudbo qoraal uu leeyahay: qofka guda baahi uu qabo qof muumina.
Ilaahay waxa uu baahidiisa gubaa maalin aanay nafna naf kale wax ku lahayn ama aanay nafna naf kale wax u haysanin. Taasi oo qeybta hore ah qofka guda xaajo qof mu'mina waxa uu Ilaahay xaajadiisa gudaa. Intaa waxuu ka soo qaatay xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, halka qeybta dambena oo ka soo qaatay aayad qur'aana oo ah yowma laa yamliku nafsun linafsin shay-a. Intaas markuu ka soo gudbo, haddana waxa uu qorayaa qoraal kale oo uu leeyahay: waxaan rajeynaya inaan maalin un arko dhulkaygii galbeedka Afrika ee ku yaalay badda Kanta agteeda, isla mar ahaantaas inaan dib ugu laabto. Haddana waxa uu qorayaa aayado kale oo Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo ay muuqato in aanu si xiriirsan u qorin oo kolba meel kasoo qaadanaya ama kolba inta xifdigiisa kusoo dhacda uu dib u qorayo. Waxyaalaha kale ee la yaab kale ee ku jira qoraalka Cumar waxaa ka mid ah in aayadaha uu qorayay intooda badan ay ahaayeen kuwa soo degay ama lagu naqdinayay caabudidda asnaamta, ama markii ay gaaladu caabudaysay sanamka, isla mar ahaantaas in lagu durayay waxay caabudayaan. Waxaana taasi keentay mid ka mid a baarayaasha qoraaladiisa baadhay uu sheegay in si dadban oo aan toos ahayn uga argoosanayay ama uu durayay diinta Kiristanka ee haystaan dadka reer America. Inkasta ay xusid mudan tahay in sanadkaa 19aad ee 1800-dii ilaa sanadka 20aad uu Cumar ku jiray isbeddel xooggan oo xataa isbeddelkiisa dhinaca diimeedda, kaasi oo inaga yaabin doona, islamar ahaantaasi aan kula kulmi doono asbaabaan ilaa hadda muuqanin iyo sababaha kalifay in xataa diintiisu ay isbeddesho. Waxaana uu odhanayaa: Ilaaha cid cibaadadiisa lala wanaajiya aanay jirinow, Ilaaha awoodda leh wax walba gacanta ku hayo, Ilaahay waxaan kaa baryayaa inaad qalbigayga u furto kitaabka Injiisha, islamar ahaantaas inaad ii ogolaato inaan qaato. Waxaa tahay Allaha aan cid kale lala caabudin ee wax walba ay gacantiisa ku jiraan. Waxaa tahay Allaha sharciga ogolaanshaha siiyey Nebi Muuse, fadliga iyo nimcadana siiyey Nebi Ciise. Waxaana xalqadan xalqadda xigta aynu ku eegi doonaa isbeddelka Cumar iyo sidoo kale xaalkiisu sida uu noqon doono. Tan inta isugu imanana xalqadaasi xalqadda xigta, sidaas iyo nabadgelyo.